Intaa waxaan raacinayaa, waxaa jira iyaguna niman waaweyn oo culimo ah. Nimankaa waaweyn culimadii waxay ka shaqaynayaan Nairobi bay fadhiyaan. Waa niman waa shibla iyo waxaa hogaaminaya Sheekh Umal. Waa culimo waaweyn. Macnaa culimo waaweyn markay yihiinna dee waxa weeyaan magac iyo maamuus buu leeyahay. Inay santarta Soomaaliya u noqdaanna waa la eegaya. Nimankaasi waxay dabada ku hayaan xukuumaddii oo qabyaalad iyo ku hibateeyaan ay soo qaadaan inay dowladda dhexe beri burburtay. Dowladda dhexe ee Soomaaliya meesha ka burburtana xaaraan bay jiritaankeedu Fircoon bay ahayd. Dowladdii Fircoon bay la mid ahayd. Inay Fircoon la mid ahayd 40 wadaad oo culimo awdiina oo kitaabka ka hadashiiyey oo aayad isku qabteen oo yidhi aayaddaas meesha Ilaahay baa caynka yidhi, caynka aad sheegaysaan ma soconayso. 40 wadaad oo culimo ahoo kitaabka shareecada iyo aayaadka lagu dilay Ilaahay Jabuuti laguma dilin, Itoobiya looma bariirin, Kenya laguma dilin, Ugandana laguma dilin. 40 wadaad oo diin lagu dilay iyo kitaab inaanay dowlad iimaan lahayn oo Fircoon ahayd oo shadaadeen Fircoonigii ahayd, Fircoonigii inuu ahayd waxaa lagu dilay 40 wadaad oo deetana weliba kitaabka Qur-aanka lagu dilay. Waxaa jira Soomaaliya waa la nooc dadka tiina hibatay iyo dowlad ku sheega iyo tii dhexe beriga burburtay, caabaqii iyo dhibaatadii iyo dhiiggii iyo snici iyo qabyaaladda ka shaqaysay dadka isu gelisay tay ka tagto ma ilaa habeenkiina daadanaya qiyaamahana iyagaa qaba. Kuwii waxaa sababay faqashtii waxaa sababay shaabaha miiqaysay, kuwii dhibaatada iyo hadimada sababay weli isnici iyo dhiiggii iyo dhibaatadii ay sababeen iyo dadkii fooda isu geli kala jideen tii baa weli socota. Qaybtooda way leeyihin, iyaga way leeyihin, waana ku godgeliyaan, godkay ugu tegaysa way leeyihin, waa tii ka tegeen. Culimadaa waxaan leeyahay way muuqanaysaa Sheekh Umal, waxaa yar muuqanaysaa inaad sariirta qaban laadiin, inaad luxudka qaban laadiin oo qabyaaladiin inaad yar haysa iyo xanuun inaad cataabaysaan ood yar damqanaysaan way muuqanaysaa. Oo deetana qabiili inaad tihiin way muuqanaysaa. Way muuqanaysaa inaad kitaabka u fiiriino idinka iyo kitaabka u xambaarsantiin, laakiin aadaan iswaafaqsanayn waxaa muujinaysa oo muuqanaysa dagaalaha ka dhaco dowladdiisa aad barraa ka ritay. Reer Sheekh Isxaaq baa dadii la daa ciri dhul baa laga duqeeyey, guri kama taagnin oo meel daarima taagnayn, dalka waa laga saaro, Itoobiya ayaa loo talaabiyo, weligood baa na arag Itoobiya loo talaabiyo, xeryo qaxoontiga halkaa kaga jiray. Bilma taloo kale culimadaa waxaan leeyahay melihi maad reer Sheekh Isxaaq ka damqataan, waan dareensanahay inaad shisheeyeysanaysaan oo berigii halkan ka taagay maantana aad ka taagantay cadow, inaad cadowga Soomaalitiinta reer Sheekh Isxaaqna waan dareensanahay taa jacayl idinkama eegayo, kii hore idinkama maantana idinkama eegayo, islaamnimana uga hadla idinkama liyo, berigaasaa uga hadli lahaydeen, uga hadlayd meli cadowga waxaa haydan deetana beeshaas ahaydeen keliya midhu maan leeyahay. Waxaan leeyahay culimada maanta caynkaasoo dibaaxinaysa ee adkaysan lahayd dharaartii reer Sheekh Isxaaq la tuwaya, hantidii la boobayey ee la fadhataynayay, reerihiinu fadhataynayeen, uu raggiinu boobayey ee deetana guryihiina lagu gurayey ee laysku dhalayay ku tafiiranteen maanta fadhatada aa ku tafiiranteen ee boobayseen. Maxaad reer Sheekh Isxaaq iska daa reerihiin, reerkiina maxaa ugu digi weyday, maxaa odhan weydeen fadhatadu waa xaaraan? Ila intii hanti ahayd Burco iyo Hargeysa iyo Berbere iyo Gabiley aanu kaga qaxnay, intiiba waxa qaba reerkiina quraye oo laba gacmoodinayo waa arkayseen. Waar maxaad odhan weydeen oo keliya reer Sheekh Isxaaq u tudhina? Laakiin maxaa reerkiina ugu digi weydeen oo odhan weydeen faratada intaa leega aad guranaysaa waa xaaraanay ka daya guryaha iskaga guranay, ilaa waa la isku dhalo sariiraha iyaga baa la isku dhalay oo guryihiina taala. Maxaa taa uga hadli weydeen? Reerkiina maxaa ugu digi weydeen? Maxaa ugu digi weydeen? Markaa bay meedaan dagaalkii dabadimeedaan dhalane. Markan imika ay halkan ka soo timid ee deetana Hawiye Cabdilaahi Yuusuf bu ahaaye 50,000 ee ciidanka militariga weligood Itoobiya idinkaa dhadhasiiyey Soomaaliya. Inta dhadhasiisa waa idinka, annagu waanu ka soo dagaalkalo Soomaaliya gelin habeenaan inoo hoyo waa ogtiin ciidan military oo na xero siin idinkaa soo geliye. Cabdilaahi Yuusuf aa wato Xamar oonay weligeed islahayn caasimadda Soomaaliya ayaad dhex tegi doontaan. Waxaa keenay Cabdilaahi Yuusuf idina Nairobi fadhiday, maxaa ka daayo odhan weyden? Waa foolxume. Cidda loo soo kaxaysa meesha in lagaga saare la doonayey ee in laysku joojiye la doonayey Puntland iyo deetana Muqdisho, deetana idinku aareedinoo Daaroodu leeyahay oo deetana halkaa laga Kismaayo lagu joojiyo, Hawiyana meesha laga saare ayaa la doonayey. Maxaad odhan weydaa? Waata Soomaaliya damqa weyda odhan waata Soomaalida marka Xabashidu xusuus cerya dhulba laga duqaynayey ee deetana dadku meydka markuu isfadhan nin waliba qaad markuu aabahay baa dhintay oo markaan qaad sidhay gacantiiba ay goodeen guryaha ka Hawiye guryaha ka baxo 10,000 laga dilay. Maxaa u damqan weydeen? Waa Soomaali odhan weydeen. Marka wiyadaanu ka damqana 10,000 kunba ay dhintay dalka lagu soo noqday, maxaad lacag loo ururiyo odhan weydeen? La waa qaxoon maca qaxoontigoodii Nairobi idinku soo galay, maxaa uga damqan weydeen? Maxaa uga damqan weydeen? Islaamnimo maxaa ugu damqan weydeen? Reer ahaan ugu damqanina ila qabiil baa tihiine, maxaa markaa ugu damqan weydeen? Taana ugu damqan weydeen. Markii Xabashida aad soo ammaanaysateen inta idinku soo xambaarteen 77-kii Hawiyo keliya uga aartay wixii gaari 77-kii, iyadoo intaasi Soomaaliya u qoran tahay jaaniska idinkaa siiyey. Xamar baa kusoo gurteen, reerkiina kusoo guriya, madaxdiina markay laba gacmoodinaysa wax boobsaaba dadka xasuuqasana ma hadashaan, masaajidadaas ka jira oo iska tukataan, kolka kale durba oo damqanaysa oo damqanaysa weliba reer garkaan anagu hana cid ma xasuuqayno, waa ogtiina saanu yeeli karnaa, idina ma yeeli kartaan. Kutubta sidaa kuwiinna ma yeeli karaan kalana.
Marka caynkan ay tahay haddaba 77-kii xabashidii iyadoo intaasi Soomaali ay u qoto taariikhdii haya oo xabashi ay jabto laga soo go'ay ayaa deetana jaaniskii siisano inta Muqdisho soo gashay isdhex taagtay calanka ka taagtay Villa Soomaaliya ayaa Hawiye waxay ka dishay 10,000. 10-kaa kunna waxay u aaraysa xabashidii reer keliya ayaa uga aartay ka soo go'day. 77-kii waxay uga aartay Hawiye uga aartay dadkaana dhakada ka saaray oo jaaniskaa siiyey. Abiy Axmed markuu lahaa ciidamadeenu way mahadsan yihiin, deetana berigii geesiyaasha ahaa ee berigii Soomaalida waddada mariyey 77-kii ee la wada dubaaxinayey wuxuu diidanayo keliya ciidamada maanta Hawiye ka soo go'ay Xamar dadka ku laayay 10-ka ku dilay baa mahadsane ee u soo aaray 77-kii wuxuu ina gaadhay kana badiyey buu sheegayo 77 majarahabo buu wada xuslaa iminka meel walba laga guuxiyey fogey arrinta. Laakiin halkuu uga mahadnaqaya waxaa ahayd ciidamada maanta Muqdisho galay ee Soomaalida adhaxda ka jiba weliba Hawiye keligii ka soo go'ay ee keligii Soomaali waxay gaadhsiisay Hawiye keliya ka goostay 77-kiina waa u aaray. Kuwuu mahadnaqayey kuwaasay ahaayeen. Waxaanu is yidhi deetana haddii aad iminka soo dhaweyso iminka ka dhigto dee Soomaali waa damqan doontaa cirkaasaa la isla mari doonaa 77-kii ka dhig ogaan buu fogey. Kuwuu mahadnaqayna kuwa 77 hele kuwan maanta ahaan kuwa 77-kii inay jabeen oona habeen deetana uu ku diirsado iyo habeen jananka uu soo qado waxayla waxa weeye Nagasaki dhaadhe waa nimankii Kaaramardha ku dhintay waa jananadii halista ahaa beriga Itoobiya fadhiye weeyaan. Halkaa inaan guuli uga soo hoyin wuu garanaya Kuuba iyo oo deetana Ruush u baxay wuu garanaya. Laakiin halka uu mahadnaqaya waxay ahayd uun 77-kii ma ahayne ciidamadii Xamar la soo geliyey Cabdilaahi Yusuf soo geliyey ee 10,000 ee Hawiyaha dilay kuwa mahadnaqayo kuwan ahayd maadaama ay 10-kaa ku dileen 77-kii markaasay ka gameen. Waxa kaloo soo aareen Maraykankii 18 qof ee laga dilay. 18-kii qof Maraykankuna toddobaadkii walba wuxuu ku jiray BBC da toddobaadkii walba 17,000 in laga 18,000 ayaana laga dilay buu oran jiray. Xabaduu ridi lahaa Maraykanku axmaaroo xabashi oo in adeerkeeda ayuu u dhiibtay oo ridayoo marka laga soo qaado dib uma soo qaaday markii 10,000 Hawiye laga dilay. Taana ma sababteen maxaa taana u damqan weydeen markaa culimadu maxay u damqan weydeen nimankeena Nairobi isugu imanaya ee kutubta xambaarsani maxaad ma taana waran weydeen tan halkaan maxaa uga damqan weydeen maxaa wixii doonaha laga dilo waran weydeen dhaqaalaha loo ururiya dadka waxaan Soomaali gaari baa gaari markaas leedin 200 baana laga dilay dee waxaad raacisaan dadka uu ka wanaagsan yahay saa dhaha dadka iyagu dadka wuu ka wanaagsan yahay dhahto 200 ee Laascanood idinka iska dilay welina dilkii uu socdaa Laascanood gudaheedu ka socda. Dee ciidanka Gooja Cadda jooga ninka isku qaadana u dhiman doona ila waa nin xabad sita bakoorad ma sito hub baa lagu ridi doonaa ila bakoorad ma sita hub buu sitaa. Haddana aad tirisaan oo maantana Gooja Caddana waxaa laga dilay taasna deelqaaf. Waxaase meesha taalla oo niyo nimankaasi yar odhan lahaa culimadii halkaa isugu imanaya ee yar baaxaadegaya ee maantana dhaqaalihii weji kale inay u yeelaan doonaya ee dee deetana yidhi markii deetana meel walba iska soo xidhay laga qabtay wixii wale deetana ay dalbatay wixii waliba huwantii laga qabtay ee lacagtii waliba ay fashilantay ee caalamkii laga soo diri kari waayey ee tii konteynerka lagu qariyey ee qaraxyada la soo dhex geliyey tiinad ay fashilantay ee meel walba ay waxba u socon waayeen. Culimadii maanta haddana waxay keentay in waxa ku tarteen xirfad iyo waxa ku tarteen siyaasad baa ku tarteen. Waa nimankiina yidhi dadka inta shantaa bilood ma hore u tidhahdana loo gurmado dadka dadku maanta uu la qabsaday uu degan yahay. Qaxoontiga maanta balanbalee sheegaysana weliba roobku wuu daayey shantaa maaha ee maanta markay soo ooday caalamka koonaynta hadduu furataan caalamka la soo siiyo marka inaad Garaad Cali ku soo shubtaan gala dagaalka soo maaha arrinkiinu soo maaha lacagta ilan bulsho uma ururinaysaan iyo qaxoontiye tii deetana markay suulaba inay idinka idinku soo dhacdo idina aad deetana gudaha ku soo shubtaan oo deetana Cabdirasaaq Khaliif iyo aad ku soo shubtaan gala dagaalka soo maaha qorshaha wadanka waxaa ka mid aan dhigin waxaa idinka qurux badan. Waxaan maqli jiray ninka ogaadeenoo deetana ninka culimada ee deetana sheekha weyne deetana ogaadeen geedka markuu fadhiyo isagoo geed fadhiya oo deetana kitaab 30 jis kala bixiyey ayuu isagoo kitaabka akhriyay 15 jiskii oo maraya ayuunbay hali soo hormaraysaa booliya baa layidhi. Hashaas marka soo hortaan maqli jiray ayuu deetana hashan ma deyniye kitaabka intuu isku laabto horta hasha eryanaya kitaabkana uu soo noqonaya. Arrinku waa kii caafimaadkiinu nintiibu jiraa waxa reerkiina hayaana idahaya waxa idinka qurux badan kutubtaa u noqotaane soo gala oo deetana furinta gala dagaalka u kaalayo dee dagaalka gala aa boogsataane ila waaba ka saaxan maba waa saaxan laadin ba taala aa boogsataana dagaalka soo gala kaalaya Laascanood halkan argagixisadan iyo kaalaya shaaha wadacaba halkan la dagaalama nala dagaalama dee saasaa idinka khayr badan oo caafimaadkiinu saas ku jira ila kamaba gamaysaan shanta cisho maalin baa soo fadhiisanaysaa idinkoo labada qowlo ka xumbaynaya. Markaa caynkaasina waxaan leenahay taasina waxaan leenahay arrinkiina aad baa laydinka haybaysan jiray Soomaalina aad baa ugu weynaydeen laakiin halkaa fashil weyn ayaa ka qaadeen fashil weyn baa ka qaadeen halkaa fashil weyn baa ka qaadeen. Intaad jirtaan way muuqatay in anigaan idinka iyo kitaabka xambaarsantihiin iswaafaqsanina way muuqato. Kitaabkuna waa gaar qofkuna waa gaar 30-ka jis waa gaar qofkuna waa gaar qofku kitaab maaha. Inaydaan iswaafaqsanayna way muuqatay oo wadinkaa maanta dhigtay ee dubaaxinaya qabyaalad ee deetana oog tagala si Qaramada Midoobay wax xukumaya ee reerkii markuna istajiya aan lahayne nabadgelyaha la qaato nabadda 8-da maalmood ee la baryayey guda iyo dibadba laga baryay garaadadaha cilaamina deelqaaf iyo dagaal walaalayaal inaga ilaaliyada la hayay. Culimadii waaweyn tahay in Nairobi intaa fadhiisataan maxaad uga qayb qaadan weydeen u tashkiiliyo aayaad maxay soo qaad maxaad xadiisyo u daliil weydeen maxaad dadkana uga qayb qaadan dagaalka hala jiro dadka hala ilaaliyo nabadda hala ilaaliyo nabad hala qaato maxaa oran weydeen ee ugu darsan weydeen? Soo ismadaa lahayn Somaliland waa lasla jira waa burburaysa. Soo markay burburi weydena ma dabqanaysaan maanta waxaad ka hadashaan Oo aa ka hadashaan Dhagax Buur dhibaataa ka dhacday, xasuuq baa ka dhacay, waa ogti. Weliba waxaa loo soo gaadhay halkaa ogaadeen, waxaa loo soo gaadhay meydka ma qaadi kartaan, dhaawaca ma qaadi kartaan baa loo soo gaadhay. Habeen labaadkii baa la ogolaaday. Qabridahar baa lagu xigsiiyey intaas dhowr jeer, saddex jeer baa haddana dad lagu laayay. Waxaa lagu xigsiiyey Dhagax Buur 12kii maalmood 11 nin idinku aa soo daysana miyigaa soo gashay inan lagu kufsaday Ogaadeen. 11kii nin ayaa waxaa ku kufsaday militaria ayaa deetan Dhagax Buur gudaheeda ku kufsaday. Taa ka hadla intaad Muuse Juudaan iyo macalinimadiina halkan faratada lagu dhalay lagu koriyey iyo faratada nidii sheegina sarri waxa iyaga la boobay lagu koriyey ay xagga soo Muusadaas ay hayaan. Muuse waxba idinkama hadalla, waxba kaga gurmaysaan ama gudaha soo wada gala oo dagaalama. Nimankiina ciilka iyo cadhada hayso aa ciil baxdana soo wada tega yeeli waayo ka hadla danihiina iyo deetana ka hadla habliina ka hadla taa Dhagax Buur iyo Qabridahar iyo ka hadla halkaa. Waana arrinta madaxeedii, waa madaxeedii tani wuu soo socdaa. Uhda iyo dhibaatadii hadimada waa soo socotaa iyo deelqaafka foolxumada waa soo socotaa. Waa madaxeedii tani. Shan habeen uma habeen marka intaasoo dhegaystay taa ka hadla. Muuse Juudaan baa Muusada hayna halkan ciil iyo cadhaha la soo fadhina, taa la hadla. Macna wanaagna shaqo kuma lidin iyo xurmade waxaad sida dameeraha in laydinla dhaqmo laydin garaaco ayaa wax ku leedin. Dee taana laguma karayno sababto ay tahay ma aad dhaleecayn kartaan nimankaa yidhi ma dhaleecaysaan, maad calankii buluugaa qaadataan, maad Xasan Sheekho maamul goboleed waa aqoonsan tidhahdaan ilaa idiba Soomaaliyaa tiini, ma qaadataan calankii buluugaad la meerisirtay xaaraanta beentaa ka sheegayseen, ma qaadataan marka xabashidu ku xasuuqaysay, ma ka hadashaan, ma dhaleecaysaan. CBB di ma hadasho, waxaasaa wax ku leedin xumaanta, laakiin samaha waxba kuma liidin. Gurimada dadka ku sheegay idinka ah hataa ka hadashaan waxaasaana idin deeqaan nagu, laakiin taa ma karayno. Laakiin sa dameeraha in afka laydinka garaaco kolkiina idinku aad ka garaacdaan, marka aad haysataan aad wax garaacdaan, marka deetana layd qabsan xukunka idinkana laydin tumo ayaad wax ku leediin. Dee taana dadkii kale ma karaya, idinkuna dhaqankaa karaya, laakiin waa taa dadka idin afkaranaya waa kaa. Mana dhaleecayn kartaan ninka caynkaa sameeya, kamana hadli kartaan, waa ka khajalaysaan kaa. Dee xaggan la soo fadhiya Muuse Juuyaantu halkan ka soo haya. Muuse dalkana isaga xukuma hadal waxba laga guri maayo. Xuduudana deetana Muuse may ka hadli karaa, tiisaanay noqonaysaa, ma riixi karaysaa. Iyaga hayno deetana Qaramada Midoobay iyo tan tahay macankan hayne ma riixi kartaan. Sidaa darteedna Muusena cidna kuma kafiyo, Dhulbaantana waa dadkiisoo gar ku haya, cid kale kama xakamaysana. Waa kaa maanta la xakamaynayo, waa kaa markuu soo taago deetana nabadgelyada fudinaya, waa kaa albaabkii weli u furan kuga shina wataa u taalla nabadgelyada, wataa deetana u furan, wataa deetana miiska wadahadalka suu kay keliwey ergaxsaan la kale idinkaa dabada ka wada. Tanna waa jebiseen dadka, Ilaahay baana idin kala xisaabinaya. Munaafaqada iyo muhaamarada iyo been abuurka ka shaqaynaysaan Ilaahay baa la hortegi doontaa, laakiin tan waxba kaga qaadimaysaan. Sidaa sidii daneen waxba idin gelin maayo. Dhibaatadii hadmadii aan dhaadhowtood waa ku dhacda, wataa Garowe loo diiday. Intaas aniga iyo ila tahay intaa hadla eego intaana taasaan kale. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.